Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada maanta oo Jimco aan idinkugu talagalnay. Jimco wanaagsan akhyaaray mar kale. Taariikhdu waa 19-ka bisha Juulaay sanadka 2024. Barnaamijkeena gebi ahaantii waxaynu kaga hadli doonaa wacdarihii Xuutigu uu ka dhigay aroortii saakay magaalada Talaabiib, Yaxyaa Sariic oo ka hadlay, taliyaha ciidanka cirka Israa'iil oo socdaal ku joogay waddankan Britain oo durbaba ku laabtay, booqashadiina soo gaabiyey Israa'iil kadib markii gantaalihii iyo wixii oo dhan ay waxba tari waayeen. Dadka ku dhaqan Talaabiib oo maanta idaacadaha fadhiya ka qaylinaya leh, maxay gantaalaha uga hortegi waayeen diyaaradda halkaa ku dhacday? Kuwo kalena waxay leeyihiin gantaalaha waxaa ka horeeya, aaway digniintii naloo sheegi jiray markii gantaale iyo daroon soo socdo, qayladii yeeri jirtay aaway? Maraykanka oo ka hadlay sida weerarkaasi uu u dhacay iyo wixii isaga uu ka qaban karay ee uu ka qabtay. Mucaaradka Israa'iil maxay ka yidhaahdeen? Sheekooyin cajiiba oo ku saabsan Talaabiib aroortii saakay markii ay ku kalaheen Xuutiga, wixii ay halkaa ka geysteen, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Xilligan aan idinla hadlayo wixii soo kordhay ayaanu barnaamijka gebi ahaantii ku eegaynaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, jimco wanaagsan mar kale. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada maanta aan idiin soo gudbin doono, haddii Allah awoodda lihi uu ka raali noqdo. Saan hore idinkugu sheegay, barnaamijkeenna gebi ahaantii waxaynu ku faaqidaynaa aroortii saakay wixii ka dhacay caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Haddaba saakay aroortii ayaa waxaa la sheegayaa in qaraxyo laga maqlay magaalada Talaabiib, shaarica la yidhaahdo Yahuud, shaarica Yahuud la yidhaahdo oo magaalada bartamaheeda mara, waddadaas meel ku dhow dhismaha safaaradda Maraykanka guri ku yaala ayaa nagta laga geliyey saaka. Dadkii xilli arooray ahayd qaarna way jiifeen, qaarna dee waxay isku diyaarinayeen shaqooyinkooda iyo camalkoodii howlahoodii. Waxay ahayd subax hore, weli qoraxdu ma soo bixin, xilliga salaada subax meelahaasay ahayd. Qaraxyadiyaa la maqlay, waa la yaabay. Booliiskii waa carareen, waxay tageen meeshii. Waxaanu ugu tagnay dhaheen booliiska hal qof oo dhintay iyo dad kale oo dhaawaca. Wax yar kadib dadkii Yuhuudda ahaa oo wareersan, Dowladdii oo leh see dadka waxa loogu sheegaa weerar hadduu dhacay, qasab waxaa ahayd laba arrin in la sameeyo. Marka hore, dhawaqa digniinta dadka in loo diro, sida caadada ah magaalooyinka Israa'iil laga bartay. Markii gantaal uu soo socdo ama diyaarad daroona soo socoto, dhawaqa digniinta ayaa la diraa, aa la yeeriyaa. Marka magaaladii oo dhan waa isla qeydeen, wii uu leeyay, waa taqaanaan. Dhawaqaas markuu yimaado, qof walba marka madaxa dhulkuu la galaa, meelu ku dhuntaa. Dhawaq ma jirin, gantaalihii gantaalaha ka hortagaayana ma jirin. Dadku marka waxay la yaabeen waxa meesha ka dhacay. Haddii wax bannaanka ka yimid ahaan lahaayeen, dhawaqaa yeeri lahaayay leeyihin. Haddii marka gantaalaha la diriri lahaa, waa maqli lahayn. Ee waxa kan meesha may ka dhasheen? Iyadoo tii meesha taagan tahay ayaa waxaa soo hadlay nin la yidhaha Yaxyaa Sariic. Yaxyaa Sariica markiiba shir jaraa'id qabtay, idaacadihiyaa laga sii daayay. Wuxuu yidhi: "Annaga waa annaga Talaabiib dadka soo salaamay maanta oo soo booqday, annaga waa," yidhi. Weliba waxaan u isticmaalno, yidhi, diyaarad aynu ka fakarnay in xataa raadaarkiina uusan qaban. Raadaarku markuu qabto uu diyaaraddii la helo kadib ayaa digniinaha la diraa, wiishka la yeeriyaa, gantaalaha waxaas markaas waay. Laakiin way tagtay, way iska xarootay, way adeegatay. Sheekadu meeshaasaa ku qaban. Diyaarada cusubna waayuu yidhi nooceeda. Haddaba marka hore intaanan codkiisa idiin soo gudbin ayaa waxaan idiin soo gudbinayaa qoraal Aljaziira ay ka diyaarisay hadalkiisa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay: afhayeenka militariga kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen, Yaxya Sariic, waxa uu sheegay ciidamada cirka oo adeegsanaya diyaarad daroona inay fuliyeen howlgal nooc cusuba, kaasoo ay la bartilmaameedsadeen magaalada Talaabiib. Waxa uu sheegay weerarkaasi inay fulisay diyaarad daroona oo cusub, nooceeda la yidhaahdo Yaafa. Haddaba diyaaraddan ayaa waxay sheegeen jamaacadu inay markaa u aargudaysay dadka Falastiiniyiinta ah ee dhibaatada iyo mashaakilka loo geysanayo.
فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني ومجاهديه، وردا على مجازر العدوان الإسرائيلي بحق إخواننا في غزة، نفذ سلاح الجو المسير في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية عسكرية نوعية تمثلت في استهداف أحد الأهداف المهمة في منطقة يافا المحتلة، ما يسمى إسرائيليا تل أبيب. وقد نفذت العملية بطائرة مسيرة جديدة اسمها يافا، قادرة على تجاوز المنظومات الاعتراضية للعدو ولا تستطيع الرادارات اكتشافها. وقد حققت العملية أهدافها بنجاح. إن القوات المسلحة اليمنية تعلن منطقة يافا المحتلة منطقة غير آمنة، وستكون هدفا أساسي في مرمى أسلحتنا، وأننا سنقوم بالتركيز على استهداف جبهة العدو الصهيوني الداخلية والوصول إلى العمق. إن القوات المسلحة اليمنية وهي تعلن عن هذه العملية النوعية تؤكد امتلاكها بنكا للأهداف في فلسطين المحتلة، منها الأهداف العسكرية والأمنية الحساسة، وستمضي بعون الله تعالى في ضرب تلك الأهداف ردا على مجازر العدو وجرائمه اليومية.
Waa tahay. Yaxya Sariic wuxuu yidhi: saan hadda u bilownay waaye, meeshaas aynu maanta weerarnay waa Talaabiib. Meel aamina ma aha, waa meel mar walba aanu soo booqan doono, waa soo salaamaynaa dadka meesha jooga. Dadka waxaa usii dheer, cabsida usii dheer waxay tahay Markan keliya ayay hawshu dhacday ma ah ee wuxuu leeyahay ninkan Yaxyaa Sariic la leeyahay, waa idiin imaan doonaa, mar kale aan idinsoo booqan doonaa. Marka wuxuu yidhi waxaasoo dhan waxa ay macno ka tahay, jawaab u tahay xasuuqa Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiin. Inta xasuuqaasu socdo adinkuna ma ladi doontaan. Xuuti baddii waa soo gebagabeeyey, suu nagta uga hayay, suu u soo socday Iilaad waa soo xaray dekadii, suu u soo socday Xayfa iyo dhulkan u weerarayay. Maanta wuxuu dul taagan yahay Talaabiib. Xuuti niman naxa maa, ogaada, caadi maaha Tuuti.
Fariin muhiim ah oo ku socota dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya care-ka. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqeyso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaano care-ka, kuna sugan dhammaan gobolada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursadaad ku heli karto shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency-ya adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-kaa sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Sana Carers waxaad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, adiga iyo loo shaqeeyaha ayaa laysku kin xidhaya. Nidaamkani waxa uu kuu suuro gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-yada. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.
Waayahay, marka weli waxaynu ku jirnaa sheekooyinkii la yaabka lahaa, wixii maanta dhacay ee laga qoray. Haddaba mar kale aan ku laabto qoraaladii laga qoray sheekooyinkan. Aljaziira waxay leedahay Xuutiyiintu waxa ay weerar ku qaadeen Talaabiib, waa markii ugu horreysay. Israa'iilna waxay sheegtay inaysan iyaduna fogaysan doonin in ay weerar ku qaado oo ay aargudato Yaman, inay weerarto iyaduna maaragtay ma fogaysanayso. Waxaan leeyahay Israa'iil ma fogaysanayso, macnaha inay aargudato ma ka labalabaynayso, way weeraraysaa Yaman. Ha weerartee, nimankanuna markii ugu horreysay Talaabiib soo weerareen. Haddaba marka falcelinta madaxda dowladda Israa'iil qaarkeed ay ka bixiyeen ayaynu markan gelaynaa. Haddaba waxaa leeyahay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay in Israa'iil ay la xisaabtami doonto qof kasta oo soo weerara oo argagixiso ah oo weeraro ka dhana Israa'iil kusoo qaada, waxayna hadda qiimeynaysaa xaaladda sida ay tahay. Waxaana uu sheegay wasiirka gaashaandhiggu inay arrintaa isla wadaan wixii ay kaga jawaabi lahaayeen, jawaabta ay bixin lahaayeen, isaga iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil, wixii ay jawaaba ay arrinkaa ka bixin lahaayeen. Waaya, wuxuu leeyahay wixii arrintaa nooga mudan oo aanu kaga jawaabi lahayn annagaa ka shirayna, isagoo wasiirkii gaashaandhigga ah iyo abaanduulihii ciidanka ayaa ka fadhina. Weli waxaynu ku jirnaa falcelinta madaxdii Israa'iil oo shoogsan, way naxsan yihiin, waxaysan filaynaa dhacay. Haddaba marka aan halkan haddana idintusoo warbixin kale oo soo korortay, waxaa leeyahay taliyaha ciidamada cirka Israa'iil ayaa soo gaabiyey booqasho uu Ingiriiska ku joogay. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay tidhi taliyaha ciidamada cirka Israa'iil wuxuu soo gabagabeeyey oo uu soo gaabiyey booqasho uu ku tegay Britain kadib markii weerarka diyaaradda daroonka ah uu ka dhacay magaalada Talaabiib maalinimada Jimcaha. Jimcahan weerarka markuu dhacay, taliyihii waa soo cararay. Taliyihii ciidanka cirka Israa'iil Britain ayuu shaqa u joogaa layidhi. Markii wixii dhaceen boorsooyinkiisuu soo xirxirtay, waa la weeraray waddanka. Hawshaasu halkaas falcelintiaa weli ku jirnaa. Mucaaradka Israa'iil maxay ka yidhaahdeen? Mucaaradka Israa'iil Lapid nin la yidhaaho guddoomiyow ah, isagiina wuu hadlay. Wuxuu leeyahay Lapid ninka la yidhaaha wuxuu yidhi Weerarka diyaaradda daroonka wuxuu daliil u yahay xukuumadda Netanyahu inaysan awoodi karin inay dadka Israa'iiliyiinta ah ay siiso ammaan ku filan. Way awoodi weysay, ayuu leeyahay. Ninkii marka mucaaradka ugu sarreeyay wuxuu leeyahay tan waxay daliil u tahay dowladdii inay dadkii nabadgelyo siin weysay. Marka isaguna halkaasuu la maray bahasha, uu leeyahay dowladda ma istaahisho inay waddanka sii maamusho maadaama ay ku guuldaraysatay dadka Yuhuudda inay nabadgelyo ku noolaadaan. Waayahay, eedeyn badanaa marka timid, idaacadihiyaa laga hadlay, telefishinadiyaa laga hadlay, buuqii dadka Yahuuddaa batay, aaway gantaalihii gantaalaha ka hortegayay, aaway digniinihii, sidee qof ku dhiman karaa, dad ku dhaawacmi karaan, xataa hadday dhaawacmayaan ama dhimanayaan digniinaha in la sheegay ahayd, aaway. Haddaba marka war horudhaca ciidanka Israa'iil soo saareen. Haddaba waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil waxay yidhaahdeen diyaaradda daroonka waa aragnay, laakiin waxaan ka baqnay haddaynu ka hortagno waxyaabo intaa ka weyn inay dhacaan ama ay ku dul qaraxdo meelaha dadka rayidka ahi ay degan yihiin. Marka dhibaatadaas ayaan ka cabsannay, marka diyaaradda sidaas ayay gudaha usoo gashay. Nimankii marka ciidankaa waxay sheegaan ay aqoon waayeen, mogtahay. Markaase waxay leeyihiin waxaan ka cabsannay diyaaradda haddii maaragtay arrimo kale, dhibaato kale bani aadamnimo inay geysato, macnaha diyaaraddan wax qarxaa ku socda, haddii lasii qarxiyo marka dhibaato kaleo intaa ka weyn inay geysato. Dadkii marka waa doodayaan, waxay leeyihiin war diyaaradda in la qarxiyo dadka korkiisa ay timaado see ku imaato? Diyaaradda intee laga soo tuuray? Yaman. Diyaarad Yaman laga soo tuuray sidee markay dusheena timaado ugu labalabaynaysaan? Sidee u ogaan weyseen xataa dadka inaa usii sheegtaan diyaarad ayaa soo gashay hawada ee iska jiraay, wiishkii xataa inay dadka u daartaan, dadku waaba kala dhuuman lahaayeen. Marka waxaasu waxaa idinka akhrisanaynaa ma la hadleeya. Marka midda kale, dadka Yuhuudda waxay ku doodayaan war annaga ciidankeenna tabartiisa waaba ku ogaanay, Gaza ku ogaanay, tabar badan ma jirtee. War Ameerikaankii waa idin ilaalinaana lahaa ee meel walba qalabka ugu rakibnaa ee gantaalaha ka hortaga Talaabiib waa ogtihiin aadaa loo ilaaliyaa. Waxay yidhaahdeen cadowgeennaa badan, Xisbullah meel waaye, Iiraan meel waaye, waxa kan meel waaye, marka annaga cadow badanaan leenahay. Ameerikaan marka afarta dhinac uu isku wareejiyey qalab iyo gantaalo iyo wax walboo Talaabiib ilaaliyay maadaama caasimadii ay tahay ayaa loo dhigay. Marka dadkii waxay leeyihiin tabarteenna waaba ognahay, aawa Ameerikaanka?
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaan nahay Gasasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna, hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Intaasi oo dhanba waxaad ku heli kartaa hal qiimo oo keliya, waana qiimo aad u jaban. Waxaan kaloo kugu caawin doonnaa dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran ee horay u gaar, boos qabso, yaan lagaa buuxin. Mahad sanidiin.
Ameerikaankii waa idi ilaalinana lahaa, aawe? Asagiina waruu soo saaray Ameerikaankii. Markaa idintusa waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin ciidamada Maraykanku waxay sheegeen inay Talaabiib gaarsiiyeen, macnaha dowladda Talaabiib inay u sheegeen inay ka hortageen afar diyaaradood oo daroon ah. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay wuxuu leeyahay ciidanka Maraykanka waxay gaarsiiyeen Talaabiib inay ka hortageen afar diyaaradood oo daroon ah aroortii hore ee saakay, kuwaasoo kusii jeeday Israa'iil, oo macnaha ciidanka Maraykanka ayaa sheegaya inay afartaa ka hortageen. Afaraa laga hortagay weliba sida Maraykanku leeyihiin.
Yaa ka hortegay? Ciidamada Maraykanka ee meel ka fog meesha wax ka dhaceen jooga, haddii rabo badda gudaheeday ka hadlayaan meelahaas. Marka afar ku soo socotay Israa'iil ayaan horta annaga qarxinay dheheen. Waana u sheegnay Israa'iil, waxaan ku niri: "War waxa idiin soo socday afar daroonaan annaga qarxinay, wax kale inay soo gudbeen ma naqaanay, iska jira." Iyagu waaba arki waayeen, maxay qarxinayaan nimankan? Diyaaraddan waa ugu talagalnoo yidhi Yaxyaa Sariic. Yaafa aa la yidhahdaa daroonka. Sidiisaba waxaa soo qabta marka hore raadaarka. Raadaar maba qabanaya. Raadaarka waxaa la yidhaha bahal dhulka ku rakiban oo hawada wixii soo gala sheegaya, hadday gantaal yahay, haddii diyaarad tahay, kaasaaba laga marka hore laga gaashaanta. Kaas maba qabanayoba. Say u socoto way iska adeegata iyada. Waana mar kalaan idiin soo salaami doonaa, uu yidhi Yaxyaa Sariic. Waxaa ugu daran dadka Talaabiib jooga hadalka dambe. Tan waaba idin martay, dhib male, mar kale meeshaanu amni ma ahane, mar walba waa soo noqon doonaa, salaantu waa ma idinla dhaafi doonuu leeyay. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qaybta kale ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa booliiska ee Israa'iil ayaa war soo saaray goordhow. Haddaba marka waxaa leeyahay booliiska Israa'iil waxay sheegeen inay heleen meydka hal qof oo ay sheegeen in uu ku dhintay firirka qaraxii meesha ka dhacay ee Talaabiib ruxay aroornimada Jimcaha ah. Taliyaha magaalada Talaabiib ee ciidanka booliiska ayaa wuxuu sheegay in qaraxani uu sababay dhimashada qofkaas iyo dhowr kaloo qof kale oo iyaguna ku dhaawacmay. Weliba qaraxa wuxuu ka dhacaa laleeyahay dhismayaal wuxuu saameeyey bartamaha caasimadda Talaabiib meel ku taalla. Wuxuu leeyahay taliyihii, hal qofaa aragnay meydkiisa meesha ka qaadnay, dad kalena waa dhaawacmeen. Waana faras magaalaha magaalada bartankeeda waaye meesha dhibaatadu ka dhacday. Weliba warbaahinta qaar Israa'iil ayaa qoraysa meel ku dhow safaaradda Maraykanka. Safaaradda Maraykanka laba meeluu leeyahay, Qudusna meeluu ka samaystay, Talaabiibna meeluu ku leeyahay. Marka meesha Talaabiib uu ku leeyahay ay u dhowdahay meesha nagta laga geliyaa laleeyahay. Marka sheekadaasu halkaasay maree, qaylaa yeeraysa, Yahuuddii waa kacsan tahay, miidiyahoodii cabaadkaa ka baxaya. Yaxyaa Sariicna halkaasoo u fadhiyaa, wuxuu leeyahay meeshaasaa u baranay waayo, waa mar walba waa soo siyaaranaynaa, waa imaanaynaa, la socda, waa idiin imaanaynaa. Maraykankii wuxuu leeyahay iyo Israa'iil, sidee diyaaraddan kusoo gudubtay, xaggee soo martay? Meel walba raadaar iyo qalab iyo waxbaa noo yaalay. Marka dhanka kale hadda war soo dhacay waxaa leeyahay Israa'iil waxay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan in Iiraan ay diyaaradaasu samaysay, laakiin Yeman laga soo riday. Iiraan ha samayso ama hebel ha sameeyo, laakiin Xuutiya hayst, Xuutiya ku adeegtay, shaqo fiican oo ka qabsadaa leeyahay isagu meeshaas. Marka iyadoo Iiraan waxay leedahay baaritaana la sameeyey, jajabkii iyo wixii diyaaradda la aruuriyey, diyaaradda inay Iiraan farsamaysay aa la arkay, laakiin weerarka uu ka yimid dhinaca Yeman. Marka waxaa leeyahay warar kale oo hadda soo dhacay waxay sheegayaan Israa'iil inay ku hanjabtay inay aar goosan doonto oo macnaha Yeman ay weerar ku qaadi doonto. Nimanka marka maalin walbaaba la weeraraa, Maraykan iyo Britain iyo xalay barnaamijkayga waa weedeen, nagtaa la iska geliyaa, niman naxaaya ma ah. Haddaba barnaamijkeenii ugu horreeyay waxaynu kusoo koobnay macluumaadka ku saabsan sida ay wax u dhaceen saacadihii lasoo dhaafay Talaabiib, weerarkii Xuutiga uu ka geystay. Haddaba barnaamijkeennii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, fadlan wixii aragti fakara noogu soo qora qaybta commentiska, barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookna follow gareey. Nabadgelyo.